Daawadayaal, arrimaha bulshada oo runtii aad iyo aad muhiim u ayaa rabaa inaan kusoo afjaro wararkeena national, international news. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ilaa ay xilligii Covidka waddankan Britain uu ka bilaabmay, waddankan Ingiriiska isbedelo aada u waaweyn ayaa ka dhacay. Sidoo kale kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub saameyn weyn ayaa waxay ku yeelatay waddankan Britain dhinac waliba, dhanka sharciyada, sidoo kale dhanka dhaqaalaha labadaba. Inta aanan u gudbin lacagaha ay dowladda hore u dhiibtay, waxaan rabaa inaan isha mariyo kadib xilligii ay dowladdan go-aanka ay ku gaartay inay Yurubta ay ka baxaan, maxaa saameyn ah oo markaasi bulshada uu ku yeeshay? Saameyntu aad i aad ayay u badneed, siiba dhanka sharciyada oo aad moodo inay aad i aad waddankan Ingiriiska midba mar ay soo qaadanayaan oo ay rabaan in ay soo afjaraan. Dadka Yurub ka yimid ayaa inta badan qaar ka mid ah waxa ay la kulmeen culeysyo. Waxaan qaadanaynaa inta wanaaga iyo xumaanta jirta, waayo inta badan sharciyada dowladda waddankan Ingiriiska xilliga go-aankaasi ay ku gaartay, qofka waxaa la weydiinaya in uu residence waddankan ku leeyahay, sida waa adigoo dhulka Carabta tagtay oo markaas aad soo laabanaysa lagu leeyahay intaas. Waayo qofka haddii uu sharci la-aan waddankan joogo, maalintii uu doonayo inuu airportka waddankan uu kaba, sida Carabtii oo kale, waxaa lagu leeyahay intaas maalmood ayaa dambiile ahayd aad waddankan sharci daro ku joogtay, ama deportation iyo ganaax labadaba qofka iskugu daraya. Marka dadku ilaa hadda waa ay fududaysanayaan, laakiin ilaa xilligan summerka, hadda bishii Juun aynu soo dhaafnay ilaa iyo bishii July, dad badan oo ka imaanayay wadamada qaaradda Yurub ayaa airportada lagu qabsanayay, lana weydiinayay waxa ay wadanka ay ka doonayaan, "What you looking?" ama maxaad uga baahan tahay wadankan Ingiriiska? Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dib looga celiyay airportada, iyagoo runtii ulajeedadoodu ay ahayd in ay holiday oo ku yimaadaan oo ay ku nastaan, laakiin conditionada qolooyinka immigrationka ayaa aad iyo aad u adkaa. Waayo qofku waxa ay weydiinaya halka uu degayo, inta maalmood uu waddanka uu joogayo, qorshaha uu doonayo inuu inta markaas markuu yimaado uu sameeyo. Waxyaabahaasoo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabada weyn ku noqday dad badan oo markaasi tourist. Qofku markuu tourist yahay, hotelkiisa ayaa u booking garaysan, halka uu degi lahay ayaa u booking garaysan. Waxyaabahaasoo idil ayaa waxa aad iyo aad uu kaga saacida in qofka uu markaasi uu waddankani dhanka immigrationka uu soo gudbo. Oday waayeel ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan sababta uu waddankani u yimid iyo ulajeedada uu doonayo maalmaha uu joogo. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo Maraykanka ka soo galay ayaa su-aasha noocaas oo kale la weydiiyey, la yiri: "How long ayaad doonaysaa waddankan Ingiriiska? Lacag inteen la egna ayaad wadataa oo aad ku joogayso waddankan?" Iyaga ulajeed shaqadooda maa hebel baa ii degan. Anaga dhaqankeena waxaa weeye in aan dhahno ilma adeertay baa ii degan oo aan rabaa inaan ku dego. Laakiinse maadaama ay sheekadii hore dhammaato, qofka waxaa la weydiinayaa halka uu degayo, waayo qofka haddii uusan haysanin residence, waxa uu markaasi ula kulmaya ayaa ugu horeeya. Sida ay dadka Britishka marka ay haatan wadamada qaaradda Yurub ay aadaan ayagana madaxa loogu istaago, ayaa halkanana sidaasoo kale ay bilaabeen. Marka fadlan, haddaad Yurubiyan tahay oo aad doonayso waddankan Ingiriiska inaad booqasho aad ku timaado, waxaa lagu ogol yahay 180 maalmood oo keliya in aad ku nasato magaalooyinka UK, inaad ku nasato magaalooyinkeena fish and chipska ah. Inagana sidoo kale markaan rabno in aan Denmark ama Holland ama dhulkaas aan tagno, dee maalmahaadna siisan maalmaheenoo kale lamid yihiin, waa ogolnahay. Saad sharciga noogu soo saarteen, waa inaad sharcigeena aad ogolaataan. Marka shuruucdan waa shuruuc jira, ma aha shuruuc markaas qofka Soomaaliga uu samaystay. Waa in laga taxadiraa marka aad safraysaan iyo ulajeedada aad u safraysaan. Ma aha sheekadii la dhihi jiray "Soomaali ha noolaato", uu qofka meeshuu doonayay uu iska marayay, oo arrimaha immigrationka aad iyo aad ayay u adag yihiin. Sidoo kale inay dadka iska ilaaliyaan waxaa la yidhahdo sham marriageka. Sham marriageka waxaa la yidhahdaa guurka ulajeedada ay ka dambeyso. Gabar British ah ayaa inta ay wadaad in yar ka qaadato laga yaabaa in ay markaasi UK si uu u degnaado inay markaas su-aalaha badan ee ku iman kara gabadhaas waxaa weeye ninka ay baratay relationka ka dhexeeya, waxyaaba documentation oo rasmi ah iyada waxay qabato, because qofka Britishka markuu doonayo inuu inan wadankan kaysto, procedureka aad buu adagyahay. Qofku waa inuu shaqeeyo, waa inuu, maxaa la dhahay, last 3 years payslipkiisa uu soo bandhigo. Adiga jid dheer ayaa la maraa qofka markuu doonayo. Taasaana keentay In ragga Soomaaliyeed oo Britishka ah, means waddankan Britishka ah, halhalkooda xasina iskaga dhegnaadaan, waayo sharcigaaba noo diidayo inaan mid kale iska doonano, oo waxaa loogu leeyahay saaxiib ma jirto. Oo qofka horta meherkii Ingiriiska sameeyo sharciga ahayo communityga la tagay, horta kaas wax uma furna. Kii kale dhudhuumanayan intuu Xamar iyo meelaha iska tago iska qarsada mooye, de dadka Britishka oo British citizenka ah, de xaasaska labaad looma ogola. Idinka idin taallaa, kolley uun qofka cabsida ku jirto ayay u taallaa. Sidaas darteeda shuruucda galitaanka aad buu u adkaaday, soo galitaanka waddanka. Yaana inta badanna dadka wax raadiya oo shuruucdaas raadiya ama dad wax u raadiya haween baa u badan, oo ragga inta badan ayaga wax raadinaya lama kulano, laakiin haweenkii waxay raadinayaan qofay soo gashtaan ama Africa ka keenaan. Waxaasoo dhan sheekadaasi waa ay xirantay oo waa ay dhammaatay, oo xitaa hadday dhacdo in aad qof soo gashato, waa in DNA-daada la baara, lagu ogaadaa the person you bring, haddaad caruur u leedahay, baaritaankaasi dheer in uu qofka uu galo. Teeda kale, qofka markuu qof uu waddankan Britain uu keeno, waagii hore 5 years ahayd in qofka lagu itixaamo inuu qofka kale hayo, laakiin haatan waa 10 years. Haddaad xaas soo gashato, xaajiyadaasi adaa ka mas-uul ah 10-ka sano ugu horeeya. De xaajigii rasmiga ahay oo back home aad noqonaysaa, waayo waa inaad inantaada biilataa. War xaajigii baa tahay, waxaa lagaa doonayaa in aad biilka aad miiska saarto. First 10 years you are the father of that house. Laakiinse hadday 10-kaasi sano gudubto, dee iyadana kaarkeeda lasoo baxaysa. Waa dhibkaata taagan. Qof waliba intuu kaarkiisa la soo baxo ayuu wuxuu leeyahay, "Ma anaa ii talisa?" Darbigaasa lacag kala soo baxaya. Marka waxyaabaha qaarkood ayaa jiq isku noqonaya mararka qaarkood, subxaan Allah. Marka Ilaah subxaana watacala horta hana wada xafido. Culeysyadaasi dhanka immigrationka aad bay u taagan yihiin. Dad badan oon shuruuc lahayn ayaa waddankaana jooga. Sharciga waddankaana waxa uu ku qabanaya maalintay isha ay ku saaraan, ka hor laguma ogaanay, laakiin maalintay ku ogaadaan ayay kadabkaaday goynayaan. Dad badan ayaa waxaa lagu soo xujeeyey last 5 years waddanka waxaad ka qabanaysay. The questionka ugu weyn, bisha Augusto waxaa bilaabanaya groupka ugu horeeya oo 5-ta sano ay ka dhammaanayso. Groupka ugu horeeya oo 5-ta sano ee residencyga ay ka dhammaanayso. Now you have opportunity, you have to set up last 5 years shaqadii aad haysay waddankan Britain aad ka sameynaysay, payslibyadaada, maxaa la dhahay, biilashaada, waxaasoo idil. Haddii aadan set up garaysanin, immigrationka sim ama jim ayaa lagu marinaya, waana very very important. Soomaalida indhaha furan, iyana noqonin dad WhatsAppka iyo TikToka waxyaabaha fakega laiskugu sheegay. Fadlan go gov.uk, waxaad ku qortaa 5 years markuu iga dhammaaday immigrationka maxaa lagaga baahan yahay. Aniga keega ha dhegaysanina, aniga kolley warbixin un baan gudbiya, laakiin wax waliba aan idin sheego gov.uk ayaad gelaysaan websitekaasi. Dad wariyaala waxay dhahan, "War Saalim Dhowr, warna waa akhrinaysaa, dadkan waxaad u sheegaysaa gov UK gala, waa maxa faa'iidada aan warkaagu?" Yes, aniga faa'iidada aan aniga qabo waxaa weeye in qofka Soomaaliyeed ee walaalka ah aanan condition noloshiisa aan lagu xirin. Waa inuu qofka freedom uu ku noqdaa inuu wixii u fahmo. Haddii macaawa aad gasho gov.uk oo aan ku yidhaahdo baasaboorka baa saas ka ah ama benefitka saas ka ah, sharcigan waa sharci, waa dowladda ayaa le websitekan, wax been kuma qoran. Kaas keliya uun akhriya, kadibna submit sameeya. Waxaad u baahan tihiin halkaasaad ka hadlaysaa: immigration, maxaa la dhahaye, divorce, DVLA, wax kastoo la sameeyay halkaasay ku wada jiraan. Marka fadlan qofkii warkayga tasho shir uu ka galo, gov.uk gal, qaybta immigrationka gal, qaybta marriageka gal, sham marriage, maxaa la yidhahdaa, guurka fakega ah oo inta badan Soomaalida Hindida ay sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan halkaasay ku qoran tahay. In waddankana aan gabadha la qasbi karin oo aan ninka reerka ay rabaan aysan ku qasbi karin, waxyaabahaasoo dhan halkaas. Gabadha choicekeeda iyadaa leh, kay doorato ayaa ay guursan kartaa. Laakiinse aabba kaas guurso iyo kana kanay aheyd. Runtii waa dhaqan wanaagsan in gabadha loo guuriyo, because hadda gabdhihii soddonkay wada dhaafeen, kuwii 18 jirka jidka kusoo hayo, barashar ku haya. Runta waxyaabaha caloolxumada waxaa weye gabdhihii 30 jirka hadda suuqyaa kasi xirmay, because tii la dhalatay oo 15 jirka ahayd ayaaba suuq xiratay. Marka 30 jiroo ilaaha ilaahigeeda qabtaa. Marka 30 jir waa inaan u raadinaa ragga 30 jirku ayagana runtii guursan waayo, in gabdhahaasi aan madaxa u gelin ilaa is 40 sano inuusan ugu gaarin, waayo waqtiga aad buu cararaya, hablihii waqtigiyaa ku socda. De odayga waa yeelka Soomaali, xitaa hadduu 70 iska gaar, dee mid yaraa lagugu daray, wax un bay kuu dhalaysaa. Laakiinse marka 40 sano, 45 sano ay Yurub ku gaarto, dee hawshii sida la rabay uma soconayso.
Oo miscarriage iyo waxaa loo jooginaa badanay, waayo qof saliid caddee ku koray wuxuu isceliyaaba iska yar, aad u adag tahay. Marka waa waxaan cunnay, waxa naga muuqda waa waxaan cunnay. Qofkii dheefta cunayna waxaa laga yaabaa hooyadaas ilaa ay 50 sano inay isjiidjiido halko ama labada saddexda oo ku tuuran, laakiinse wiilkii Jowhar ku dhashay saliid cadeyda uu lagu soo koriyo labada xab canjeerada, runta aad u adag tahay. Markuu 60 sano jiro waxaa arkaya ninkiio de surwaalkii ka yara dhacay, waayo de marka hore nafaqo kuma noolay. Marka arrimahaasoo idil aad bay muhiim yihiin, asxaabi. Taas yaan kusii fogaani, because waxaa dhici karta rag badanoo oo khadka ugula jiro ayaga naftigooda daadooda yaro weerartay, ama laga yaabo in caruurta ee guriga u joogta inay culays u qaataan. Laakiin waa muhiim in wiilasha iyo gabdhaha guryaha jooga loo guuriyo, xitaa wacyigelin reer magaal, aaba reer magaal intaas kale, aabo guursow de ina wanaag, nin wanaagsan waa her adig, just un la imow good father side. Hooyadana sidoo kale, maadaama gabdho badan ama hooyooyin badan ay saaxiibo la tahay, de inankeeda ama inanteeda guur ha u raadiso, guurkan ha fududeeyaan. Laakiin haddii guurka conditionada adagoo haatan suuqyada ku jira lagu wado, wax ma soconaya. Hoolashi waa 17,000, 20,000, 30,000, cost living ala jira. Waxaana la yaaban dadka waddanka aan la noolnaha, aadna la yaaban, wallahi bay idin sheegay. Sometimes waxaan dhahaa amayba dadkan ay intayna rafiyaan ana dhahaan, war dadkan waaba dhaqaalihii caalamku waaba uu liitaaye, waa maxay dadkan 30,000 hal xaflad ku sameynaya? Where they get the money? Waayo waddankan waan ku noolnahay, laakiinse waa nolol daba taagan yahay. Lugta meeshaan dhigno, they know to us. Marka way isweydiinayaan adiga marka aad 15,000 oo baan aad hool aad dhiibto, de hoolka lacagaa ku qoran cash dhiibi maysid, credit card marinaysaa. Qofka credit card 35,000 mariyey ama 20,000 oo baan mariyey, oo haddana systemka dowladda ku jiro inuu yahay nin Universal Credit qaata ama Work Tax Credit qaato, dowladda kabayso, oo one night 15,000 ilaa 20,000 bixiyey. War Soomaaliyay, indhaha fura. You have to think about it. Wiilkana hadduuba indhaha soo kala fura, shaqada ugu horeysa markuu galo ayaa loo guurinaya, daadna riskigeeda leeda. Marka aroosyadan very expensive-ka ah, xaaladda caalamka haatan lagu jiro, cost livingkaad mooda cirka inuu isku sii shareertay. Qofka caawa arooska markii caawa lasoo sameeyo, beritana reerku biilkii gaaska ama korontada lagu leeyahay. Waxyaabahaasoo idil waxa weye waxyaaba aad ku fiican ha lagaa sheegay. Intaan isleenahay caruurta aan u guuran ayay dad gelina oo already waxaa laga yaaba wiilkii gabadha 7da maalmood oo arooska lagu jiro mooye, kadib wiilkii gabadha intay soo fadhiistaan, "Warhayniyo de biil intaasaana lagu leeyahay." De colaad halkaasay ka bilaabanaysaa. "War anaa i guursatay, maadaama i guursatay you have to pay." "War ana aan ku guursada, hooyadii ay soo qasabtay." Wiilkan wuxuu leeyahay, "Hooyadii baa isoo qasabtay." Laba wiil iyo gabar la soo khasbay oo la isku soo juujuubo oo loo soo mariyey makeup, oo after 7 days niikiskii iyo boodboodkii loo sameeyey, waa isdagaalaya. Gurigii munkar lagu bilaabo ma qaboobayo, ma qaboobayo. Wiilkii gabadha durbada waxay bilaabayaan. Sidoo kale wiili gabar kastoo is guursada oo yidhaahdo, "War kaniin ha la cabo oo 2da san ugu hore aan nasano, deemanka iska dhimino, aan iska yarayno," dee gabadhaas waa dishay. Gabadha kaniini xabuub lagu daldalo oo la yidhaahdo, "Ma habeen kasta waa inaad xabad kaniini cabtaa saadan uur u yeelanin." Gabdhaha waxaa la yiri after 2 years xilligii uurka loo baahnaa inay ubad ay jirkeeda ay gasho laga waaye, laga waaye. Subxaan Allah, because Ilaahi subxaana wa tacaala markaa waxyaabo qaarkoodoo isaga uusan raali ka yahan aad samayso, the punish aad helaysaa. Wallaahi inta gabdhood oo aan maqlay oo la leeyahay kaniiniya 2 sano cabaysay, oo waxay yidhaahdeen, "Deenta adduunka aan iska dhiibno inta aanan ubad aanan helin ka hor," ayaa laga la'yahay. Eber, wax ma yaalo, wax ma jiro. Wiil aan lasoo wiil saaxiibkay aho oo Imaaraadka aan kula soo sheekaysta wuxuu yiri, "Inan ayaa laigu daray, kadibna waxaa dhacdu," yiri, "aniga kula hadlaya ayaa waxaan ku iri, 2da san ugu horeysa jaamacadda aan iska dhammaysatide, kadibna Ilaah ubad markaas aan ka raadsano." Labadii sano markay dhammaatay, gabadhii waxay tiri, "Warniyahow, 34aan marayaay, de aan ka gaarsiino." De maxaa laga gaarsiiyaa gabadhii? Ilaah amarkiisu, Ilaah wax ma siina. Si kasta dhakhtar u taga, wax kasta taga, waxaa la yiri, "We don't see any problem, but ubad maba dhalanayo," waayo waa jir wada kiimika. Gabadha si u cabaysa kaniiniga oo ay u dilaysay ugxantii, habeen walba ay u tooganaysay, de cunugaa tooganaysa waxaa laga yaabaa inta yaraa koombada inta yaraadu Ilaahay kugu soo shubo, kugu talagalay inay kuu dhintaan, inaa kiimikada ku dishay. Carruurta haddaadba hore u wada dishay, maxaa kuu dhalanaya?
Marka waa waxyaabaha runtii xitaa marka guurka ilmaha loo sameynayo loo baahanya in waalidka ay kaga sii hadlaan caruurtooda, yirahda: "Hooyo, ma guursataha? Hadduu Ilaahay ubad idin siiyey, Ilaah baa idin irsaaqaya. Laakiin hooyo, kaniini isku daldal, kan dhaqso uur ha u yeelana ilaad ka baranaysa." Look, kan dhaqso uur ha u yeelanan intaad ka baranaysaa la leeyahay. War kan aad dhehaysa waa kan aad 20,000-ka oo baan kusoo kharash garaysa, hooy. Waayo, waxay ka wadaa kan haddaad dhaqso uur u yeelatid dee waa jabtay ayaa la leeyahay. War gabadha wiilka ma aysan jabane, marba hadda iyagoo fresh hadday gabadha uur caloosha yeelato, caawa dhan calooshaasu sasalaaxaya, wuxuu leeyahay ubad baa igu jira, raxmaddii wanaagiyaaba ka dhalanaya. Laakiinse maalintii laba sano la isdul fadhiyo un, laysku qayliyo un, laysku yimaado un, halkaas wax ma jiro. Marka sidaas darteed, fadlan wiilashii gabdhaha isguursanayaa lagula talanin in kaniinigan kala dheereynta ee gabdhaha la siiyo yaan la siinin. Ubadkaasi la baabi'ina yaan la baabi'inin, ha dhashaan, Ilaah subxaana wa tacaala irsaaqaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, asxaabi, laba qodob oo muhiim u ah. Dad ayaa waxay isoo weydiiyeen lacagihii dowladda ay dhiibays. Horena u sheegay, 301 baan horaad u qaadateen, qof kasta waa uu dhameeyaan jecla. 300 oo xigta waxaa la dhiibi doonaa autumnka. Autumn waa goorma? Dadka inta badan autumnka ma garanayo. Haatan marka summerka laga baxo, markuu kuleelkan dhammaado oo autumnka uu dhalanayo, means inta aanan winterka la gaarin, intaan winterka la gaarin oo summerkan haatan waaba ku jirnaayo, meel fiican uu noo marayahay. Summerka kadib ayaa autumn la yirahda. Xilligaas ayaa 300 oo baan ee dowladda ay dhiibi doontaa. Dadka sababta iisoo diweydina wax kale maa, waxaa weeye tii horaa dhammaatay, xilli fasaxa lagu jira, qof kasta fasaxii cararaya, wuxuu daya in yaroo dowladda kuu kabto may kuusoo dirto. Marka paymentiga labaad waa autumnka, marka haatan summerka laga baxo. Waxaa ku xiga spring, iyadana waa marka winterka laga baxo oo flowerka yellowgu inta badan u dhasha. Anaga Yurub waxaan kala iloobay gu iyo deer iyo jiilaal iyo xagaa, afartaas ayaan qabnay Soomaaliya. Hadda animaba kala fahmaba marka laha spring iyo summer iyo autumn iyo waxyaabaha la sheegayo, kooda iska qaata, waayo xagayna ma arka maalin kasta roobaa da-ayo, gugana ma arka markasta roobaa da-aya, summerna waaba tan hadda blocked nose unahayo, hay fever aan qabno. Springana waxaa kaasaan yara xasuustaayo oo at least spring wuxuu ku fiican yahay dhaxanta inta laga baxa ayaa flowerada ay bilowda inay dhashaan, kaasaan ka xasuustaa. Marka spring waxaa la dhiibi doonaa 209. Marka waqti dheera u dhexeeya, waqti aada u foga u dhexeeya. Marka fadlan sidaas ayay paymentigiyada kala ahaayeen. Halka shay aan sir ahaan idinku darsana waxaa weeye, maalmihii ugu dambeeyey gaaska waddankan Ingiriiska iyo korontada labada waxaa bilaabay in fix price la sameeyo. Muddo 30 maalmood oo deadline ayaa jira oo ku eg bishan 31-keeda, waa bishan Julaay. Shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ee gaaska iyo korontada siiya dowladda, maadaama priceka gaaska iyo korontada uu hoos usoo dhacay, waxay bilaabeen one year oo fix price ah. Aniga saaka ayaa seexday, waayo bishii gaaska waxaan dhiibi jiray £1.99, 100 baanaan dhiibi jiray. Today marka aan fix price aan sameeyey, £55.55 ayaan dhiibayaa bil waliba. Marka 55p aniga abaalan ku qabaa, waa fix price. Haddii dowladda wax kiciso iyo haddaysan kicinin, aniga limitkaasi ma dhaafayo, gaaskayga intaas ka badan ma dhiibay. Waa one year. Year markuu kaa dhammaadan, haddana year kalead kusii darsanaysaa. Marka waxaa la yidhi walaalka waxa adiga aad ka faa'iidaysataa asagana ha ka faa'iidaystee. Dee intaad indhaha furtaan shirkadaha websiteyadooda gala, shirkadaad ka mid tahay, fix pricekan waxaa meterkaaga qoranaysaa, meterkiaad gelinaysaa. Fix priceka markaad samayso, congratulation uu ku leeyahay. From date of today of 11 ilaa 11 July 2024, waxaa la yiri: "Master Dore, fix pricekaaga waa £55.55." Means waa ma welwelaysid, gaas oo dhanka ma welwelaysid, bil kasta 55-taasi pound ayaad dhiibaysaa. Korontada smart ay tahay oo lama gogortami karo, waayo smart waxaan kaga badbaaday waxyaabo badan oo markaasi oo culays badan xilliga hore ii saarnaan jiray. Marka fadlan, qof kasta waa uu ogyahay shirkadda uu haatan gaaska ka qaato. Shirkadda magaceed yaala isoo weydiinin, waayo waxaana la iisoo weydiin jiri karin. Qof kasta oo United Kingdom ku nool waxa uu gaaska uu ka qaataa shirkad ka mid ah shirkadaha ku yaala waddankan Britain.
Shirkadaada website-kooda gal, website-kooda eeg, maxaa la dhahay, tariffka oo gaaska meeqa uu maraya. Marka waxaa jira price ku xiran habka dhaqaalaha waddankan. Haddii maanta ay dowladda kicisana, waa uu ku kacaya. Haddii dowladda degtana, waa uu degayaa. Fix price shirkadaha, haddii xitaa batroolkooda gaaska uu raqiisu noqdo, iyaga levelkaasi tagnaanaya, waayo markuu kacsan yahay qaymaha mu kugu kicinayaan, markuu dhacsan yahayna weyba kaa faa'iidaysanaya, markaas hore kugu soo naxariista. Marka fadlan, shirkad aad bedelaysad ma jiro. Haddaan Soomaalinahay, haddii newska sidaa loo sheego, is not necessary inaad shirkadaada bedelo, laakiin shirkad waliba oo United Kingdom waxaa loo gudbiyey in ay sameeyaan fix price. Qofka isagaa raadsanaya, qofka isagaa raadsanaya. Adduun waxaan aan ku noolnahay haatan technology ah. Adduun waxaan ku noolnahay qofka xitaa uusan community uusan u baahnayn. Adduun waxaan ku noolnahay inaan indhaha furno oo keliya ayaan u baahanay. Adduunkii layska soo dabalaalaabanaya waa laga baxay. Sidaas darteeda, fadlan Soomaaliya, websiteyada dowladda ay leedahay, siiba gaaska iyo korontada, gala, kala soo baxa kambaniga aad ku jirto priceka ama qiimaha ay kuu jibiyeen. Sidoo kale waxaan idin sheegaya, qof waliba guri housing association council uu degan yahay. Maadaama council ama housing association aad degan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay in councilkaad degan tahay app ayay samaysteen. Warqadihii laisku soo diray hadda la joojiyay. Appkaasi gala, soo degsa appkaasi local councilka. Markaa positionka, magacaaga, addresskaaga, guriga aad degan tahay aad wada buuxiso, wuxuu ku gelaya, wuxuu ku leeyahay submit samee. Within 3 days waxaan kuu soo diraynaa code number oo aad pagekaasi dowladda aad ku gali karta, adaa ku gali karta, no one else. Code numberkaasi save garayso ku leeyahay. Means guriga mararka qaarkood waxaa dhacda guriga qiimaha inuu kaco, inuu dhaco, inuu kaco, inuu damo ayaa dhici karta. Marka gurigaaga balancegeeda, si biilasha guriga aysan kugu qarxanin, sometimes balancega gurigaaga halkaasaad kaga soconaysaa. Balancing way wadankan Ingiriiska wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhahda balancing, wax kacaya, wax dhacaya, wax dhacaya. Laakiinse qofka waxay runtii mugda aad galaysaa marka aadan la soconin local councilkaaga wixii ka socdaa, ama gaaska ama korontada, waxay doontaba ahaato. Waa in social network laga faa'iidaystaa, technology loo gudbay. Hooy, haddaadan xitaa wax akhris aadan garanayn, wiilka iyo gabadha guriga kuu jooga say confidence ay kuugu galaan, teach them, your children, siday u akhrin lahaayeen websiteyada dowladda. Waa soo gudubna xilliga wiilkayga uu turjubaanka ii noqon lahaa. Haatan iyagaan diraa, waxaa leeyahay, "War councilkaa dhib naga taagane, you have to go in, you have to sort it out." Laakiin say ku imaanaysaa? Wiilkaada iyo gabadhaada waa inaad confidence gashataa adiga, adhahda, "Hooyo, you can do it. Fill applicationka British passport, ii buuxa warqadda ceerta, hooyo, ii buuxa." War community uma baahnid, waayo wiilkaaga 23 jir waddankan ku dhashay, 17 jir, 8 jir, 6 jir ayaa wax buuxin kara. Beautiful handwriting ay qabaan, erayo adiga aadan isticmaali karin ay applicationka kugu buuxin, aada qurux badan. Hooyada Soomaali jasa ama aabbaha waxaa u daran, hooyo aaba isma qabaan positionkaas markay ilmaha joogaan. "Dad, can I ask you a question? Adiga intaan kugu qor ada maho aabaha igu qoran aniga, waayo aniga hooyada hee islama noole, divorce aan hay ka wadaa." Aabihi hooyada taasa ka xishoonaya. Waa sirta keliya ee carruurta Soomaalida looga cararayo confidencegooda keliya, inaana sirta la ogaanin. War hooya, aabba, isku darsada. 10 baan waa waxa idin dhexeeya, isku darsada. Markaad adiga xaajiga isku darsataan, xaajigaasna nabadu gurigaas kaga baxayaa, adiga nabadaad kaga baxaysaa. Intuu Ilaah idiin qoro xalaashan waad cunaysaan inta xalaasha. Laakiin intuu separation uu socdo oo divorce, cunuga caloosha marka laga soo bixi, naagta nurse waxay ku weydiinaysaa, "Where is the father of this son?" Markaasay leedahay gabadha Soomaaliyeed, "My boyfriend aga dhala." Magaal baa tahay, subxaan Allah, magaal baa tahay. Boyfriend kaama dhal, nin ku qaba ayaa kuu dhalay. Ma aha in waxyaabaha qaarkood ay nala fogaadaan, subxaan Allah. Marka insha Allah, Soomaaliyey, qorbaha dhibaan ku baran, qorbaha beentaan ku baranay, qorbaha dhibaan ku baranay. Waxaanana gaarsiiyey mararka qaarkood kiisaska noocan oo kale ah. Intaan isleenahay shilin xalaasho, shilin uu meel ka qaado, shilin uu meel ha kaa soo galo, laakiin shilinkan waad ka dhimanaysaa. Caawa haddaad dhimato, akoonkaaga uu ku jiro 5,000 ama 10,000 oo pound, You are rubbish, that's it. De wiilkaaga xitaa wuxuu ku sameynaya ma ogid, gabadhaad wuxuu ku sameynaysa ma ogid. Xilligii Covidka ayaa dad badan geeriyooda. Dadkii geeriyooda waxaa ka mid ahaa dad akoonadooda 35,000 oo pound laga helay. Problemka ugu weyn oo dadkaas ku dhacay waxa uu ahaa isagii xaaskiisa separation ay kala ahaayeen, ilmihii aabbo qabaan oo waxaa aabahooda lama sheegin. Dowladda siday lacagtaas muddo u hayso, charityyada ku wareejinaysaa, charityyada ku wareejinaysa. Marka lacagaha akoonka la iskaga shubanayo, aabaha guriga ku qornayn iyo waxyaabahaasoo idil, dowladda sharci bisa wax looga qaata. Hadduusan aabaha ilmahaas hore u sheeganin, aabbahaas lacagtiisa sida hadduu dhinto kadib waxaa lagu shubayaa goobtii la dhahayay charity. Charitygaas ma ogid inuu Muslim yahay, charitygaas ma ogid inuu gaal yahay, mujeeda lacagta. Markaa fadlan lacagtaad aruurinaysaan ha idin ahaata xalaal. Wallahi inta yar oo xalaasha macaankeeda unbelievable bay idin sheegay. Sabab qaarkood jiqi kaa noqonay, xalaasha jiqi kaa noqonay. Wuxuu Ilahay jiqu kaaga dhigaya wax kale maahan, macaanka waxaad usoo dhidato Ilaahay ku tusaya. Laakiin shilinka marka aad been geliso, odaygana 70 inta ka qaata, adigana 500 inta ka qaata, waxaad isku dartaa ilmihii xaaraanta la siiyey, the end of the life caruurta way kaa kala cararayaan. Caruurta waxaa weeye kheyr wanaag kuma noolaanayaan. Ilaah subxaana watacaala horta ubadka Soomaaliyeed naxariisto, waayo ubadka Soomaaliyeed waxyaabaha inta badan qadka ka saar waxaa waalidkii oo ah Soomaali. Waxna kama hayno. Haddii even ba haddaan isdhihi lahay, war ninkii Saalim Dhowr 37 sano UK ku nool yahay, dee lacago badan ayuu ka sameeyey. No, UK shilin lagama sameeyo. UK waa ku noolaani oo keliya. Kuwa asxaabteeda inta isa waryaa Saalim Dhoore, asxaabta dadkii facaadoo kale ah, guryo dhalooyin bay Muqdisho ka dhisteen oo ilaa iyo 18 dabaq. Ana waxaa ilaa hadda isweydaa meesha lacagta ka keenay. Work, work hard, very work, even si kastoo shaqeey, guur saas u dheer oo dhala maba dhisi karin. Beema sheega. Ilaah subxaana watacaala noo naxariista. Dilxaj waa gebageba, waxaa noo soo socda bishii ugu horeysa ee Muslimka. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maalmaha ka dhima inuu khayr wanaag nagu gaarsiiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka u ka qaado. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa owlaada Soomaaliyeed inuu owlaad saalax u nooga dhigo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinta Soomaaliyeed qalbiyadooda inuu soo dayo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed inta qadka ka dhacday oo runtii waxyaabaha ay doonayaan ama jirkooda markaasi sida qalad bulshada u tusaya inuu Rabbi ka madoobeeyo. Waa jirkeena, waa dadkeena. Maha in maanta lagu farxo in inan Soomaaliyeed oo qaawan aan ku digano, waa xaaraam. Laakiin waxaa kugu waajib inaad u duceyso. Wax qaawan haddaad aragto, fadlan ha daawanin. Fadlan TikTokgaaga Qur'aan iyo qaawanaan ha isoo dhexgelin, Qur'aan iyo muusig ha isoo dhexgelin. Wallaahi alcadiim, waxaad ka qaadaysaa dulmi iyo xumaan. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa TikTok aayadaha Qur'aanka kuwa ugu wanaagsan lagu akhrinayo, daqiiqad kadibna muusigu ka dhex shidaya, daqiiqad kadib adigoo qaawan meeshaas dhex taagan tahay. Subxaan Allah, miyaadan cabsanaynin? Miyaadan qabri ka baqaynin? Miyaadan ka baqaynin yowma yaquumu xisaab? Miyaadan ka xishoonaynin xitaa wiilasha aad dhashay inay daawadaan hooyadaada cooradooda oo meelaha ka dhex muuqata, duruucdiioo laga dhigo kuwo? Subxaan Allah, aniga maalmo dhaweed ma intaan Dubay joogo programmada wiilama soo dee waqti ma helin, laakiin duruucda qaarkood intaan gacanta hoos ka geliyay ayaa waxaan arkay gacmahayga xididadooda. Markaasa waxaan dhahaa, war meesha anigoo iska madoobaa haddaaba dirac hoos gacanta ka dhigto oo xididkaygaba la arkayo, gabadhii Soomaaliyeed oo yarar caddayd oo yarar iftiinka ahayd, markii arooskaasi ay tagto oo diracaasi ay gashato oo kaamirooyinka high definitionka hadda waa laga dhaafa, 4K, 8K ayaa socota. 8K waxa uu ku tusayaa tinta xabadkaaga ku taalla ayay ku tusayaa kaamirooyinka qaarkood. Marka duruucdaasi xitaa inaan soo faaniyo oo aan dhaho advertising aan ku sameyna waa ka cararaya, been kuma sheegay. Qofka markuu lacag rabo oo dukaamada yidhahda, war Saalim Dhowr xayeysiin noo samey, dukaankan daraca baan doonayaa, duruucda Kaneyba baan gadaa, Farasaabe baan gadaa, Farasaabe baan gadaa, wax baa la sheegay oo magacyo kala duwan, Ingiriisi iglanimi ama waxaasaa la sheegay. Laakiinse kulligooda markaan arko waxay ahaay qaawanaan bay qurux moodeen, lagu qaansalamooday, qoob sagaare banaysteen, taasay wadahay. Absolutely unbelievable. Waxaan dhahay hooyadii soo saartay dirac Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama meeshuu ku xisaabaya Ilaaha og. Wallah, subxaana Allah, ficil kastoo la sameeyay qofkii ku bilaabay Ilaah agtiisa su-aala u taal. Marka waxaan aniga is weydiiyey, aniga maalmaha meelaha wareejinaya aan gabar ku yiri, "Walaashi, waxaan ku weydina, yaabahay hooyada diracan bilowday ahayd?" Walaahi Saalim garanaya tira, koley un hooyo Soomaaliyada diracan bilowdeed. Waxaan hore hooyadaas haddayba noosha, horta wayba noosha, hadday dhimatana su-aal qabrigu yaalla. Waayo gabar kasta oo Soomaaliyeed meesha caalamka kaga nooshahay dirac qaawan ma gadas, jirkeeda qaawanaa ma la daawanayaa, dembigeedeeda u dhacaya juk. De wadaadkii khamiis sameeyena oo asturayna, de Ilaahi subxaana wa tacaala uu naxariisanaya. De TV soo fadhiisanaysa Saalim Dhoore xijaaban oo maanta Cigaal u xiran oo khamiis gashan, de inantu wareysanayana waa maasha Allah. Marka daawa dacalada ya maasha Allah dhehena. Subxaan Allah, Ilaah idin xafido yaa Rab. Ilaah owlaadeena iyo haweenkeena Ilaah noo xafido, Ilaah noo xafido. Waayo ummad waxaan nahay masaakiin aanan garanayn halka u socdaan, meelay ka socdaan. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta dhaawac Ilaah dhaawaca ka dhayo, inta baahida u dhimanaysa Ilaahay baahida ha ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala dadka iska xanuunsan iska badan yihiin, de anagaa ka mid ah, waa iska hadalna amaan, waa la iska dhaawa, waa la iska xanuunsanya. Marka de faatixada waa dhankiina mar waliba mid la socda. Midda keliya oo aan caafimaad ku helno waa faatixadeena, isku soo duceyna. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha July ee sanadka 2023-ka, national international news iyo qaybta arrimaha bulshada oo arrinta aan kaga hadlay waxyaabo badan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed UK aad buu anfacaya, siiba gaasku aa fix price ka dhigataan ayaan kusoo gabagabeynaya. Xalku waa Bariga Dhexe, dee aynu isku soo duceyna, caajiska iska badan. Waa Saalim Roodi ku dhaafo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.